Asaa cid dukaan meesha ku la jafa, asigana dukaana waardiis looga dhigay oo wax yar cambuula loogu dhex tuura. Aan ku dhahay uu gudbayno, waa soo tahriibay mogdo yaa u dacwad. Dadka tahriibku soo gala inta badan waa furan baadiye, soo mogdin? Dadka magaalada waa loo dacwood, sas mogtiin? Marka oo fogaatay ilaah kuwaas ishooda naga qabo. Ya istaafurla, ilaah ishooda naga qabo, ilaah ishooda. Reer baadiye meel inta isugu imaa iyo marka romantigan jilaynaahe qalaha ayaa wuxuu rabaa in la dhaho nin oo Abgaal oo romantiga ah. Naagtan Abgaal wuu kasoo daalabay. Hadda wiilka ugu dambeeya Qudusuro 4 bil ku qaba Abgaal waay. Boqolaalka kalaa ka daran adinka oge sideedaba annaga.
Ay dhegeyso horta, waxa baabasiirka keenaya kuu sheegaa. Naagtan horta gaday ka timid, gadadu xaarka layskama dhaqo, ma fahantay? Naagtuna aaday u kulushahay, xaarka iyo urka iyo sunyiciyaa wixiyaa intuu isgaaray futadiyaa ka burburanaysa. Micnaha meel kulul oo xaarka layska dhaqaynin waxaa waaye, moogtahay, dabadii nabarnabaray kaa naqeen, moogta? Marka dabadii baa boog naqata naagtan, soo moogid? Dadkeeda xaarka iskama dhaqaan, bahal xuno reebaadiye ah oo waxaa waaye mataqaana hadda ku sastay Abgaalood ka hor.
Heesta Abgaala la soo qaad, Xamarna waa goofka abkee now.
Naagaha waa iska celina aniga, micnaha tabartii baa kuu dayrisay. Annaga waa kana hadda ilaa hadda waa iska doobinoynaa, markaa rabna waa cadda maraa iska kaa goosanoynaa, waana hadda ilaada ka hor waaba caytantee. Waxa kuu dhowran maxay tahay? Maa dharka soo dhigatay? Hadda koraa dharka soo dhigatay.
Ninka mugta wallahi ninka waa naf waaye, wuu dhimar baa ninka maarkino isaga.
Aidisaa ku dhacaa layidhi, malyuune xanuunaa ku dhaca, aidis qaba horta, aidis ay qabtaa horta, moogtahay?
Eedis alla kugu ride, eedis iyo kansar baa alla kugu ride.
Dawooyinka. Dhageyso, Khadra Shire aidis ay qabi jirtay South Africa, daawada aidiskay ku qaadan jirtay, soo ma ogid? Naagtan dawada aidiskay qaadataa. Ninkaan suu ekaada waa aragtay, dawana ma qaata asaga suu yaqaano public.
Eedisle Qadra Shire, Qadra Bohol, eedis badanaa qana ku disha yaahu.
Khadra Shiraa la yidhaahdaa naagtan.
Tiin oo lo la tiin oo la caraba waaweyntiin balaa meel walba waa kiirtiin, caqliga waa kiirtiin oo suu yaqaan ilmahooda xalaal iyo xaaraan lama kala yaqaanin, ma ogido?
Nimanka Hawiye adduunkay ugu jeceli naagaha Mareexaan nacalad baa jiblaysa.
Qadra MR xataa maahan, waa wallaahi waa been al dhahoya hoqayo midgaan sheegata miya?
Yaa waa maxaa la yidhi?
Qadra MR xataa dhalada maahan al dhaho, waa kuwa ku dhex jiro sheegta lasoo qoraya wallahi.
War annaga waxaas nooma kala socnee, malyuunay, Mareexaanka dhan baaba annaga waxay noo yihiinba waa ogtahay, waxaan ilka yarkaaya midgaha.
Meesha waa la isku
Waxaana noo kala soocin in adeeray, ma fahantay? Waxaan laangaabkaa noo kala soocin.
Mareexaana ku dhiiqaysanayno walaalayaal, wiilasheena saas isku baraayaan oo gala bakaaraha ah. Xataa cudo lama tirsanaayo, meher lama raadinaayo, meher lama yaqaano, xalaali xaaraan lama kala yaqaano. Soo gal walaalaay unbaa le.
Dukaanuu dhex sandaqaduu dhex seexan jira, soo ma og Siigaale? Guri fiican xitaa dhex seexan jira.
Bismillah, sandaqada nin sandaqada dhex seexan jira inta soo tahriibaa naag ninka dhiganayo Abgaalaa ah anigu fuustaan riixa. Fiiri ummadda social media kuwa tuugsado oo iimaanka shaydaan ka qaada, Ilaah ka qaada ma dhihi kariyo. Digsiyaa u yaalo iyo saxan iyo jaqaf iyo baaqule. Futa boos baahi meeshuu ka gaaray fuustaa dhigtay baahi fuustayaa dhaji karo kurida fuustadii ma dhargeyso. Dadka digsiyada u yaala la yaabana iyo saxamankiiba la tuugsanayo madaxa ugu jiro iyo gurida iyo gurida dhaca fuusta bal qabsaa dhigta. Ka sheekee, ka sheekee. Fuustaa la soo baadiyaa laga soo lugaya Xamar Siigaala baabuur lagu imaada ciddaa uuda habeenkii lala seexda subax dukaana waardiyi looga dhigay asoo madaxa masal oo baadi ka imada dhasha muuqaala qorax soo disha ayaan markuu joogo kasii aroosta waaba soo tahriibo bano.
Madax iyo calool u ahaaya la yidhi.
Yurubaa la tegay, dadki daaroodka yaa lahosana iyo igaar Abgaala ah anigu ciyaar Xamara ahayn, igaar Abgaal intee ka tah baadiyaa kasoo lugayso lo iyo arku ilaali jirtay. Xamar dukaan le waardiyi ka noqotay bay hal maraya.
Xamaraan ka dambaabaa marka dhaa la yaabtaa malyuune, Xamaraan ka dambaabaa. Xamar waxaa waaye dadkaa madaxa ka jebin jira suu u faanay maaragtay noocaasa dad madax ka jebin jira.
Qarxiski ka warana, ka warana dad madax ka jibs lagu lahaa waa isla.
Laandheeraya kula laandheero xaal qaado.
Baabuurka oo ku imaada lagu celinaa walaa uu kusoo degay ya wallahi.
Digsiyaasha habraha Siigaala jooga digsiyaashooda xagxagan jirtay. Madax iyo waxaa lagu dhihi jiray caloola lagu dhihi adoo madax weyn oo mataqaanaa oo bini aadan oo ekana qaabdarro keliya had oo macawis xun oo mataqaanaa laalaabanta qabo.
Lo'da ilaali jiraa lagu celinaa abaayo, isxaan kale ma lahan, lo'daa ilaali jirtaa lagu celinaa.
Macawiska Qoorasafees la dhihi jiray laalaabneedu qabaa la yidhi mogtii uu qabi jiray.
Haa, adoo madax nusan dhasha muuqsan oo macaws qoorasifaysa xiran oo baadiye ka imaada aree inta uu ku yaalaa Siigaala cidaan qaraabada degantaa layidhi Siigaala waa intay abo Siigaala waxaa lagu yidhi abo xaajidaas raac Xamarweyne ka raac waa ku tagahe hurruf jab yamuga Sheekay. Maantana meel ansaba fuustaa riixo haya, fuusto fuusto reebaadiinimada, dhaadhaanimada, doqonnimada, damiirnimada.
Madhaliisnimada.
Haa,
Madhaliisna waaye, madhaliis xun, oday xun oo 50 sano cagaha geliyo oo
Waa sida dadka qalbiga xun sidoo kale ma dhalaan, ma dhalayso qofka hadduu qalbi naagaha dhan ma dhalay hebeloo dhahaa qalbigay ka xun yihiin, qalbigay ka xun. Qof ma dhalaysa, Ilaahay adduunkan maba keeninbo magdo ma dhalays ma jiro. Dadku Maahan qof ma dhalays loo joogo fahmi.
Xaasidnimada waa fiiri. Wuu baahi. Wuu baahi, waana xaasid moogta, qofka xasadkaa ma dhalo.
Xaasidka oo qalbiga xun leh ma dhalayo. Hadduu caawa dhan naag la saaco, inta ku orod, inta ku orod, tan bir ku sii, tan barra ku sii, waa daalele abo. Mahanaa soo taagnaahay adigoo xunoo madax masolo, indhasha muuqa laho, bidaar weyn oo foolxumo badanoo jini jini u ego quruna oo qabiil iyo dad lagu raaca midna aan lahayn oo baktiga oo leedka soo kaa xoray, jawaan inta kugu soo rideen Daawud ka soo kaa tuureen. Nimanka Daawuud la dhahayo oo weliba Isaaq Daawud landheeraha intay ku fiiriyeen hadhe, waxaan ma anaga magaca noo sheegtay? Haa, waxaan ma anagana sheegtay? Wallaahi inaan aqbalayna dheheen. Jawaan inta kugu soo rideen urkaaga nagu soo kaa dhex tuuraan of. Markaasaan la yiri ninkaan anaga malyuuna waaba noo gaftabo, haddaaba ninkaan oo anaga nagu sheegtay ama uu noqdo waa noo gaftay, noocaas nagama dhashto wallaahi oo bilaa watala. Ka sheekee oday xun oo Sweden ku daalay oo qurmay oo daciif baa taa, daciif oo gaajaysan.
Marka Malyuune, malyuune waa tuu dhaadhaaranay, malyuuna waxaa waaye aan lacag ku bixina, waa tuu dhahayay. Aawa hadda, aawe?
Lacag kulahaa xataa tallaab ma soo qaadi kara xaggayga. Codadkiisa dhan haystaa, xataa uu leeyahay inaan gabla ka dhigaa bala fiir inuu reer baadiya oo baadiya ka imaad ilahane. Ma Yurub qof jooga Sweden aa la dhahaa qofaan lacag ku dhiibaa asaa ilmaha laga qaadanaa, haddaan saa la yeel, haddaan idil qofaan lahaa abaa.
Lacagta malaayiinta keenaaba laleeyahay qaxootiyaaba kaga keentaa.
Afkiisa isku xidhaa magda maya, qof looma hanjabi karo Yurub, qof uma hanjabi karta. Hadda ninkaas waxaan doonaa ka samaysan karaa, codadkiisa haystaa iyo oo weliba video ah asoo ana ii hanjabaan oo dhahaayo ilmaha la qaadanaya iyo heblo baan ka dhacaa iyo lacagan ku dhiibaya intaa ka dhaca dharar dhaha, sidaan doonaa wallahi ka yeelan karaa. Kawar caddeema waa qof caddeen isku sameynayaba ka sheekee.
Waa jaahil dee, ma sharciga Yurub ma yaqaana no, intaasoo sanana waa jooga.
Wax la dhahaa dadka la baraa wadankaa markaa imaado waa lagu sheegaa waxaan la ogoleen inaad isaga dhacdid maa meel walba har asoo kula anuu Sweden ahayn, Sweden ah waxaas ma yeelo. Swedish ha caynin. Swedishku waa dad xuquuqda bini aadamka dhowro, waa dad insaana. Hadduu bini aadam insaan xataa koox cusuriga eh sharcigaa ku qasbaya inuu xuquuqda dhowro maqdo sharcigooda wuxuu ku qofka u dhal xataa sharcigooda usan duleynaya inuu qofka bini aadam xuquuqdiisa ilaaliyo. Cidna kuma xadgudbi kartid, cidna uma hanjabi kartid, cunug saqiirna ma cayn kartid, fahmi? Oyaashaada aniga aa igu hanjabayso oo lacagaan dhiibaa leedahay oo cunugeyga leedahay inay gaalada qaataa balanaha aniga hayaa, waxaa doonaa kugu sameyn karaa.
Asaga ma dowladda u shaqeeyaa markuu dhahayo mataqaana afaaro dowladeed uu galaya horta?
Kan kale dowladda been ka sheega kawar Swedish ah, Swedish baa dadku xadgudbo. Swedish xataa qof sharciga Sweden yaqaano wallahi qof ma dulmiyo, qof kuma xadgudbaa. Sweden sharcigeeda waa inaa u dhowrto. Wadankaa martiyaa ku tahay, adiga ma lihid, waa lagu qaabilay, magangelyaa lagu siiye, waa lagu soo dhaweey, sharcigana lagu siiye, ku noola waa lagu dhahay bini aadanimo heli joog. Laguma dhihin sharcigeeda ku xadgudub, laguma dhihin dadka wahanjab, laguma dhihin dadka dil, laguma dhihin wax oo sharciga ogolaasha ilmaha aa la qaadana ku hanjab, laguma dhihin. Waxaasoo dhan lama ogolo. Cun, cab, ceesh, meesha lagu dira aasi minaa shaqayso, shaqayso, subaxi kac, 5 in the morning gadiidkaaga soo cun.
Fiiri aniga ninkaan, fiiri malyuune, ninkaan anaga maanan yaa haysta asaga, yaa haysta marka hore, asaga yaa marka hore haystay habarta dhalada la caayay, yaa haysta?
Wallaahi bilaahi talaa nin isfaariya degan oo dadka uu naagta ka gudbo oo wuxuu leeyahay fiido isku gaaray. Hadda haddaan fiidoogaas booliska u geeyo ninkaas muxuu qabanaya Soomaaliya? Ilaah nagu dhaariyo. Haddaa inta bax bis booliska u geeyo Hambuur Isfaariya, weliba adreeskiisa xataa daqiiqada hadda ku geeni karaa. Ninkaa meesha suu degan yahay waa ka fiidoogiisa, waa kaa saas saas oo ilaah sharciga Isfaariya.
Alla ninka booto badanaa malyuune, saasaan yeela kanaayo bootadaaba iiga daranba ka waran nacalaa la fulay noo badnaata.
Qofna wax isagama samayn kartid, qofna uma hanjabi kartid, qofna waxaa kugu sameynaya ma dhihi kartid. Sharcigaana kala saaraya qof waa dhihi kartaa, qof sharcigaana kala saaraya waa dhihi kartaa, laakiin haddaana ilmaha lagaa qaadan lacagaan ku dhiibaa ilsaas leela lacag ku bixinaa.
Midda kale, sug sug sug, ina adeeray, ma dowladaa lacag qaadata? Taas xitaa qaladuu dowladda ka gala horta mogta.
Dowladda wuxuu ka dhigay dad lacag qaato 100,000 liiga qaad kulaa, 100,000 ha liiga qaato, waa in balan naagtasaas la yeelaa. Dowladdii wuxuu ka dhigay wax tuuge codkiisa oo fiideogiisa, madaxiisa, wejigiisa ka hor booliska igu dhow la ogey karaa. Hadda waan dhihi karaa waa karaa ka sheekee ya.
Midda labaad wuxuu ku leeyahay ilmaha laga qaada Malyuun Rooble ilmaheeda mataqaana naag ka adag waaye. Naag waxaa waaye Yurubna waxaa waaye hadday naagta kartida leh ee hooyada isku filan cid ku mashquulaysa ma jirto.
Maya, wuxuu ii malayaa dadka aan san meelka loo dhigin oo stresska jinniga qabo. War aniga Swedishka naftirkooda wallahi iguma xadgudbi karaan. Här i Sverige sharciyaa ka qoran meeshaan. Maalintaas soo galaana liiga sheekay 6 bilood aan qaadanaya samheelkooda ane. Cidna iguma xadgudbi karta, cidna kuma xadgudbi kara. Sharciga xaq uma laha inuu aniga igu xadgudbo. Sharciga xadkiisa iguma soo dhaafaya, ana xadkiisa kuma dhaafaya. Tan kale, ilmahayga inaa aniga xanaanaystane cid aan uga aabiyeelaya ma lahan. Anigay sharaf ii tahay, anaa dhalay, anaa adduunka keenay, anaa fooshay, dalaq mulmuli intaan dhex geliyey, haddana fooshtay anoo soo ridi karo markuu caloosheeda gal, dhakhtar intaan u tago laiga soo saari karo aan accept gareey. Anoo Africa jooga ilmahayga 6 in the morning aniga intaan u kaco aan gacanta inta qabsa iskuulku tuuraya, shaqo tagay. Saa hadda unoola unola aniga markaan Yurub joogay, markaan joogay Africa. Naagaha jilicsan taaho Africa hurdaay maa ii malaysaayo. Yurub marka la keena caajiso oo kici waay. 5 in the morning u kaca ilmahayga si aan inta u diyaariyo, aan iskuulkooda inta u geeyo, ana shaqadeyda aan u galo. Ka sheekee, si aan aniga shaqadeyda aan u galo 5 aan u kaca, 4 sac habeenimo bilaash baan u seexdaa intaan diyaariyo nolosheeda cunugkeyga oo booran ka muuqdo makeen wiilgeyga ilmaha wiilga dharka loo gelinayo. Wallaahi oo bilaah oo tala hal halaan tusi karaa asoo saas iskugu diyaarsan aa isku xirtaa. 7 wiil, 7 maalin soo maaha? 2 maalin waa guriga, 5 maalinna waa magaalo adowga. Toddobada joog buu aa xanaastaa iyo ka badan. Ka sheekee, intaan subax kaca weligay kaalsii maraaya ii kastuumo weligay intay tii la'aa weligay ma dhihin. Wixiyga dhan meelay igu diyaarsan, kastuumada, kaalsiyada, dharkiisa cunugayga, stress dhan muu baahnaane. Naagsaama u qurux badnaan hadaa Soomaalida qoyinta oo kala daadsano subaxi kaalsiyada inta kasoo qabo, kasuumada aaway, surwaalka aaway. Haddaan ahaan lahaa, you think inaad saan aniga u shidnaan lahaa? Soomaaliya way kaan lahaa. Naa xunoo daalanoo inta dharaar ku lahoo boorin ka muuqdaa noqon lahaa. Cadaanka si u nool yihiin anaa wallahi ka shidan oo bilaha oo talaaha. Saxa wax lagu cuno gurigeyga meel lama dhigaanay. Saxan inta wax lagu cuno weligeed miiska loogama tagin. Wiilkayga Rajawo oo 7 jirka hadda galaya ugu yar saxanka wax ku cuno ma dhaqi kara, laakiin meesha wasaqda igu ridaa. Gurigayga koob meel yaal lama yaqaano. Koob bartaas inta la dhigo oo loogu imaanayo ma jiro. Nidaamka gurigayga uu leeyahay iyo sharafta iyo mataqaanaa sidaa u noolahale like British, wallahi bilah, because African saas ku ahaa. Yurub xataa kuma noqonaane. Waa u dhashtay dadnimadaas, waa u dhashtay xayinimadaas iyo dadnimadaas. Anoo Etoobiya joogo naagaa ficayga ilmahooda banaanka diif leeyihiin aan aniga ilmahayga intaan u kaco 6 aan inta cun quraac siistaan iskuul dirsanaa, weliba ayadoo qadada geeyo iga sii rabto. Sometimes aa subaxi ugu dari jira.